Daawadayaal, sida aad la socotaa, maalinta birito waa maalin Jimco ah. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, wararkeena habeenkan caawa waxaan doonayaa inaan kusoo afjaro arrimaha bulshada. Runtii newskan waxa uu ahaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaan ku bedelayaa wararka jacburka, waayo jacburka waxay ku wanaagsan yihiin waxaan soo qaadan karaa qodobo badan aan leeyahay asxaabtaada iyo asxaabtooda ay ka faa'iidaysan karaan. Maalmahan waxay ahay high fever oo waddanka waxaad moodaa in flowerka uu daadanayo. Runtii nabadii ma jirto xilligaa. Dadka summerku ay ku raaxaysaan, laakiin dadka high feverka qaba xaaladooda waa bariga dhexe. Marka wararka waxaan ku bedela laga bilaabo haatan wararka jacburka, waayo wararka jacburka waxaan soo qaadan karaa qodobo badan aan isleeyahay dad badan ayaa kula faa'iidaysan doona. Waxaan rabaa habeenkan caawa oo Jimcaha inaan ka faa'iidaysto asxaab badan oo runtii aan aqaan ayaa aad ii muuqda. Horta ayeeyo halkii ku dambaysay? Asxaabta qof ka midna wuxuu iisoo qoray aboto halkii ku dambaysay. Ayeeyo dhulka koraa loogu yaqaanaa, dhulka kore ayaa loogu yaqaanaa. Marka Beledweyne la dhaafo ayaa ayeeyo iyo abuulan iyo aduu anaga koonfurta waxaan u ka seenaa aboto, laakiinse dad baa noogu dheelay aboto kutubeya, dad u bixiyeen aboto hebelow. Laakiinse ayeeyo waa ayeeyo, runtii waa erey aad aad noogu weyn. Ayeeyo qurbuhu ku baaba'ay. Markaa ayeeyo qurbaha lagu waayey waqtigii aan aadka ugu yareen, qof waliba markay hooyadeed ay guriga ay joogto ama aabbaha hooyadii ay guriga ay joogto ayna da ay tahay, carruurta intay soo ag fadhiistaan ayaa waxay uga sheekayn jireen waa ayeeyade qisooyin iyo sheekooyin aad iyo aad u qurux badan. Sheekooyinka carab dheer dabacadiis ayaan carabka aan lahayn miya, waxyaabo badan oo runtii aan aad iyo aad u xasuusano ayay ayeeyooyinka ay ka sheekayn jireen. Ayeeyadu waxay aad iyo aad u dhisi jirtay carruurta aadka u da'da yar. Abuulan soo ma garan. Af Soomaaliga waa uu tira badanya asxaabe. Haddaan maanta dhaho af Soomaaliga kole aan af Soomaaliga hadduu aad in lagaga roon yahay jeclo, waa iska qeeya mooye, af Soomaaliga aad baa lagaga wanaagsan yahay. Nin marka ku dhashay af Soomaaligiis waa gari kartiin. Af Soomaali saasuu sii weyn maaha, waan dadaalaa, laakiin la socda Af Soomaali sidaas mahaye. Haddii loo eego wariyaasha kale waxaa laga yaaba inay af Soomaali aad u tiro badan, erayada ay soo qoraysa aadan kaga faa'iidaysana, waana qortaayo. Waxaan ahay arday wanaagsan, wixii loo sheego waa u qaataa. Sidaas darteeda ayeeyo qurbaa lagu waayey. Sababtaa idin sheegay, ayeeyadu sideedaba qurbaha marka la keena ayeeyo waayeela, qabowgana aad u ba'an yahay. Ayeeyaduma adigay kuu sheekaysaa mise duuveyay qaadata ay isku dabooshaa? Ayeeyadu in dhar tiro badan inta loo geliyo ayaa inta la fadhiisaya, because carruurta ma joogo, iskuulay ka aadaysa. Ayeeyadii qurbay ku dhimatay. Qurbe ayeeye marka la keeno xaaladeeda waa adagtahay, reality haddaan isku sheegno. Ayeeyooyinka qaarkood waxay leedahay horta guri ha la ii ijaaro. Ayeeyada qaarkood waxa ay leedahay waxaan u baahanahay guri aniga ii gaara. Yes, xaqay u leedahay, laakiinse ayeeya ma wanaagsanaba inay guriga ka dhex baxdo. Ayeeya waxay iftiin u tahay generationka cusub ee soo baxaya. Guryihii ayeeyada markii laga waayey, ayeeyo markii guriga lagaga waayey ama abooto, qof waliba sida u yaqaano idin jilciya, waxaa dhacday in carruurtii haba yaraatay xitaa aysan ka hadli karin qisooyinka aadka u tirada badnaa ee quruxda badnaa ee ayeeyooyinka inuu sheegi jireen. Ana ayeeye ala soo bare. Marka ayeeye lelahay ma ogi Muqdisho abooto, Jowhar abooto, Beledweyne ayeeyo. War waddanka waa la kala leeyahay, dad baa kala leh, cod iyo erayo ay kala duwan ayaa isticmaalna. Ilaa idin xafida, waa luqad aad qurux badan. Ayeeyada marka ayeeyooyinka quruxda badnaa oo inta cilaan loo saaro oo loo xiniyeeyo oo guriga inta la fadhiisiyo loo kareemeeyo oo banaanka intay fadhiisato noo sheekayn jirtay, horta qurba kuma haysano. Waa meesha aan ka jabnay asxaabe. Carruurteena ayeeye ma haystaan. Ayeeyadii dhimatay Ilaah u naxariisto, laakiin ayeeyadii nooleed oo Yurub la keenay qaboobaaba ku dhegan. Xilliga qabowga ayeeyada way dadaboolan tahay oo dhaxantii guriga ka jirtay ayayba la dhiban tahay. Ayeeyadu waa qof waayeela, mar waliba waxay u baahan tahay meel warm ah oo yara kulul. Ay ayeeyo markay qorax soo baxdo oo Yurub qorax soo baxdo, waxaa weeye iyadan waxay leedahay dhulkii baan aadaya. Waa xilliga carruurta u sheekeyn lahayd, dhulkii aadaysaa. Ayeeyo teeda kale guriga ijaaranay ama gurigaa loo ijaaray ama councilka siinaya.
Ayeeye iyo carruurta isma garanayaan. Sometimes culayska ugu weyn waxaan unaga haystaa ayeeyo markay hoyga ay ka baxdo, hooyadu iyada nafteeda culays ayaa ku kordha. Qaaraddan aan Yurub aan ku noolnahay, dadka caddaanka ah ee ku nool ayeeyooyinkooda aad iyo aad ayay uga faa'iidaystaan, oo xitaa hadday hooyadu shaqo ay jirto, ayeeyada carruurta iyada haysa. Oo sometimes siyaasadda waddankan Ingiriiska waxaa aad iyo aad looga doodaa ayeeyooyinka aanan shilinka la siinin. Ayeeyo Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay ugu horreyn inaysan inanteeda aysan ka tegin oo ay la joogto, si carruurtaasi soo koraysa ayeeyadu ay ugu faa'iidayso. Ayeeyadu nolosha maadaama ay aad iyo aad u garanayso, maxaa loo baahan yahay? Inay ubadka soo dhowaysato, la sheekaysato, u sheekayso waxyaabihii loo baahnaa. Waayo hooyadu iyada naftigeeda waxaa laga yaabaa inaysan hooyadeed si wanaagsan ula soo sheekaysanino, intay qurbo iyo Talyaaniga iyo Murxis iyo Holland iyo Norway ay ordaysay ayaa mid iska guursaday. Sidaas darteeda Soomaaliyay, markaan leenahay dhib baana haysta, waxaa maqan kaalintii ayeeyada labada dhinacba. Ayeeye aabbaha dhashay inta badan xaasaska maba arki karaanba, ilaah amarkii. Ayeeye father side hablihii maba arki karaan. Oo Soomaalida dhibka ugu weyn oo hadda haysta waxaa weeye odayga ee ninka qaba, odayga iska iraahde, odayga ma jecla, xaasaska ma jecla odayga inuu guriga mararka qaarkood waa la fogeeya. Ayeeye habartana sidoo kale waaba la fogeeya, waa sodoho, waxaa la yidhahda sodohda dhib badnaa, subxaan Allah. Ayeeye markaa meeshayba ka baxday, because systemkeena waxaa qalday sodohdii loo nacay iyo odaygii qabay iyo ayeeyadii, wixii dhan waa isla galbadeen. Horta odayga reerkiisa sidaasayba ku galbadeen. Ayeeyo gabadhii dhashay laga yaaba inay guriga joogto, laakiin carruurta xitaa isma fahmayaan, because our children, they speak very good English. Our children Soomaali ma garanayaan. Caawa dhan haddaad hayso aad ugu sheekayso dawacadii carabka la eyd ama yaxasba carabka laga goostay iyo waraabo ayaa saan ahaa iyo "What you talking about?" lagu yeeraa, lagu leeyahay. Ama waxaa lagu leeyahay, "My grandmom, she's boring." Waab caajis ayay, waab caajis. Waana run, dhalinyarada carruurta waddankan maba cabsadaan. Waxaa lagu leeyahay ayeeya, she's boring, markaas ayay waxay ku hadasha maba garanaysa, af Soomaali ma garanaysa ayay. Arrimahaasoo idil waa dhibaatooyinka na haysta. Marka runtii Soomaaliyay, hal shay nolosheena aynu ka bedelno. Ayeeyooyinka horta qurbaha la keenayo, ayay dhibay qabtaa, qabowgan kuma noolaan karto, ayeeyada naxariis ma haysato, ayeeyada ma haysato wax alaale wixii baahideeda. Ayeeyada waxay u baahan tahay galabta marka la gaaro dadka age-keeda ah oo deriska ahaa intay wada fadhiistaan oo ay daanga dubtaan oo halkaas ku sheekaystaan. Waagii koonfurta aan joogno waxyaaba badan oo gadaashana la baabi'iyey ayaa jiro, ee madax shubka gabdhaha loo samayn jiro markay umulo rabaan ama reer Jowharka iyo reer Markaha abaayeyaa la dhihi jiray. Waxyaabahaasoo idil ayay isku mashquulin jireen ayayooyinka iyo hooyooyinka. Arrimahaasoo dhan ayaa runtii waxaa ka baxay systemkeena dhaqankii Soomaalida. Ilaa haata mararka qaarkood TikToka waxaa ku arkaysaa abaay abaayey, abaay abaayey waxaa la yidhahdaa. Runtii diinta haddaan si fiican u baranay, alxamdulilah. Waagi hore waxaa jira waxyaabo runtii aanan wanaagsanayn, laakiinse at least wax bayba ka roonaayeen. Kuwa hadda zero ayayba ka roon yihiin. Waa laisku imaanaya, gabadhii umasha u soo dhoweed ama uurka laheedaa loo duduceynaya, waxyaaba baa loo sameynaya. Halka haatan aad moodo dhaqan gaale in la qaato, la leeyahay gabadhiyo uurle inta cambuur dhab ah loo soo geliyo oo calooshii iyo naasihii bannaanka loo soo dhigo, waa hooyadii uurka lahayd oo sugaysa inay umusho, subxaan Allah, la geeyo isbitaalkiyo, war halkaad u socotid waa nolol iyo geeri. Ninkii qabaaba habi ku aho inta dhar silver aho ku dheggan oo jirkeeda banaanka yaalo inta loo soo geliyo ayaa intaasoo balloon inta meesha la keeno, midna uu blue yahay, midna uu yahay pink uu yahay. Waxaa lagu leeyahay caloosh cunug ku jiro inay gabar tahay iyo inay wiil uu yahay ayaa loo sameynaya. Halkaas haddii ayay joogi lahayd ma ogolaan lahayn.
Walow hadda ayeeyoosha qaarkood la reer magaaleeyo, dhalinyaro laga dhigayo, iyada ay kaaga horeysa. Marka Soomaaliyay, ayeeyo muhiim ayay idin tahay. Halka aad ka gubanaysa waa halkaa. Waxaa arki jiray hooyada marka ay uurka leedahay, ay 5 bilood, 4 bilood ay gaarto, marada ayay saan dhihi jireen, waxay qarin jireen in ay inantaasi ay uur leedahay in kale. Wallahi alcadiim, haddeen baan idin sheegay, waxay qarin jirtay inay uur leedahay, waxay la xishoon jirtay inay jidka ay ku tiraahdo war aniga uur baan leeyahay. Oo waxaa la ogaanaya gabadhiyo 8 bilooda oo foosha u soo dhowda, halka uu xishoodka uu iyo sharafta diinta ayna gaarsiisay. Subxaan Allah. Haatan waxaynu gaarno markaa in oday yarkii qabay uuba ku taageero in gabadhaasi in uurkeeda la arko markay 8 bilood ay tahay, loo soo geliya dhar aad ugu dheggan gabadhii. Markaa waxaa muuqda iyadoo uur leh 8 bilood ah oo intaan inta baluun la soo dhigo leeyahay baluunkaas hala bejiyo, wixii ka soo dhexbaxa ayaa idiin wiil ama gabar ah. Because ayagu way ogyihiin, because iskaankii usoo sheegay, iskaankii usoo sheegay. Marka fadeexadda ugu weyn ee na haysata waxay war gabadha way umulaysaa, isbitaal bay tegaysaa, xaaladeeda waa bariga dhexe, foosho ma fududa. Laakiin maxaad ka hormarisay? Waxaad ka hormarisay wargaaladii aan la nooleyn oo kiristaanka ahaayeen, Juushka, Hinduuda, waxyaabahaasoo dhan aan la noolnahay waddankan Ingiriiska. Waxyaabaha aan aniga Soomaalida aan sameyno, aniga Soomaalida aan sameyno, wallaahi ma sameeyaan. Waxaan gaarnay heerka ugu xun ay qof dhaqan uu kaga tago. Inantii calooshii iska weyn oo la rabay inay asturato, Ilaahay subxaana wa tacaala uurkan u yeelay, ay og tahay inay fool gelayso oo midi jirkeeda ay marayso, ay dhici karta inay ku dhimato uurkaasi, ayaa intaasoo kilib oo wasaba waxaa la soo duubayaa inantiyo jirkeeda uu qaawan yahay. Waayo caariyaadka la sheegayo waa dharka isku dheggan oo naasihii iyo caloosha bannaanka soo dhigaya. Xasbuna Allah. Warkii qabayow, maxishoodihiyow, ma xishootid miya? Waa maxay naagtaada dharka saa loogu dhajiyo boqolaal qofoo daawanaya? Ilaahay laga baqo. Ayeeyooyinka wacyigelinaya markaa ma jiraan halkaasi, ma jiraan. Ayeeyo waxay ahayd udub dhaxaadka nolosha, waa ay la sheekaysan jireen carruurta. Gabadha markay uur yeelato, nolosha siday ahayd, siday ku fuulan lahayd, sida ay markaasi Ilaah ugu fududeyn lahaa, waxyaabaha kheyr kale ayeeyada ay sheegi jirtay. Laakiin haatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed naga dhigay ummadda dhaqankooda ka carara, diintooda ka carara ayaa noqonay. Kow waxaanba ka bilownaa arooskii. Gabar 25 sano xijaabka xirnayd oo wejiga u xirnaa oo aad qur'aan baraysay ayaad waxaa usoo xirnaysaa geed intaas intuu laga soo furay la leeyahay inantan. Subxaan Allah, war kuwii gaalada ahaa ma sameeyaan ayay la soo baxaysaa. Subxaan Allah, kii qaban halkaasuu dheelaya. War wiilkii baa xijaaban, gabadh iyaa qaawan. Aroosyada qaarkood markaad tagto xarkaas wiilkiioo xiran dharkii Carabta aadku quruxda badnaa, labisan, koofi loo soo geliyey, cimaamad qurux badan u saaran, de wiilkiyaaba xijaaban. Gabadha markaa lagu agwado oo xaaskiisa eed xalaalka Ilaah kaga dhigo oo jirkan intaasoo sano laga ilaalinaya daska, laga ilaalinaya dhibka, laga ilaalinaya rafaadka, ayaa habeenkaasi gabadhii 25-ta sano lasoo xijaabaya xabadka loo soo qaabinaya. War inanta xabadkeeda maxaa loo iibinaya? Inanta maxaa loo qaawinaya? Inanta dharkan cad ay gashaan, what is the benefit is? Xitaa dad baa isku day ay ku leeyihiin gabadha waa gabar muslim, waa soo xijaabnayo, xitaa dharkii dhegnaa waa dharka caariyaadka. Caariyaad waxaa la yidhahdaa markaad haatan ragga Ilaah horta rag naga dhigin oo wax nagu dhegan maba soo gasho, shaatiyadeena waa iska holof holof, soo ma garan, naas na laga arkaa ma qabno, dee daba aan dad tusnaana ma jirto, alxamdulilah. Laakiin war coorada xaajiskaaga iyo inantaada iyo walaasha, Ilaahay markuu Qur'aanka la soo dejiyey Nabi Maxamed sal Alla aleyh wasalam waxaa la yiri haweenkiina jal abiibihiina waa inaad u xijaabtaan. Aayaddaas intay ka baxday? Aawa sharaftii? Aawa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad tumoora aad hortegi doonto oo aad hor istaagi doonto, maxaad ugu jawaabi doontaa?
Markaad inantaada qaawiso. Waxaan idin leeyahay, warkeyga waa jacbur, sheekaba sheeke ayay kula gashaa. Marka wararka jacburka waa waxyaabo aan runtii markaad jidka aad socoto aad arkayso hooyo carabiyadda af carabi ku hadlayso, inanta way xijaaban tahay, hooyada ay xijaaban tahay, inta qof is astur asturanta. Markaasaa waxaa dhinac socota inan 18 years old ah, xilligii hablaha ugu qurux badnaayeen ah, xilligay ugu jir qurux badnaayeen ah, oo misana dhar ku dhegan ay hooyada ku dhinac wadato. Gaalada wayna la yaaban. Markaa waxay dhahayaan, "Muslim lady maxaaba carruurteeda?" Dadkan aad eeda clevery, ayagoo kristaan anagana eegayaan. Waxay weydiinayaan, "Hooyada muslimadda ah waa max carruurta qaawanoo daba ordaysa?" Marka waa ceeb. Aroosaa la tagaya, timihiyaa qaawan keliba. War cooro waa yowmalqiyaama, waa lagu weydinaya. Yaad isku qaawisaa, yaadna u qaawisaa? Dee xaajigaad u qaawi markuu hoyga kula joogo. Raggaa soo haray, waxaan ogolaanay oo accept gareynay xumaanta ay xaasaskeena ay samaynayaan. Waxaan accept gareynay, wallahi alcadiim. Ninka ka la yidhaahdo dayuuska, dayuus waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waa isku cayaan, dayuus eres yar ma aha, laakiinse waa kan ogolaada xaaskiisoo qaawan inay social networka kasoo muuqato. Waxyaabaha aan shareecada dhigaynin u ogolaada, isagoo markaasi ku qancinaya xaaskiisa iyadoo markaas xumaan ku jirta, isagoo og in ficilada ay xaaskaasi ku kacayso inay dembi yihiin, misena ogolaada kuna accept gareeya. That is the problem we have. Marka Soomaali ayay hor dib ha loo soo celiyo sharafta ayeeyada ay lahayd. Kow, hala soo celiyo. Ayeeyadu waxay ku tusaysaa habka gabadhaasi ay hooygeeda ay u dhaqan lahayd. Wallahi alcadiim, waa fadeexaysannahay. War Ilaahay subxaana wa tacaala nama ceebeeya, waa ceebaysannahay, wallahi waa ceebaysannahay. Markaad aragto social networkeen aad aragto, Soomaaliya waa ceebaysannahay. Soomaaliyay, ceebta adduunka waxaa noogu daran tan aakhiro, yowmalqiyaama, markaan godka aan galno. Soomaaliya waxaan u qeylay wax kale maaha. Haddii kunkii qofood hal qofood oo Soomaali ah aan erayadan aan ku hadlayo uu accept gareey oo dhowr ninkii Saalim Dhoore ah ereygaasuu leeyahay, gabadheeda markay guursanayso waan u asturayaa oo waxaan bilaabayaa system ka qurux badan systemkan qaawanaanta ah oo inanta jirkeeda la soo bandhigayo. Qofkaasi waxaa laga yaabaa in systemkan gabdhaha designka sameeya oo dharka tola hadday maanta la yimaadaan dhar asturan oo inanta Soomaaliyeed marka ay arooska gelayso loo labiso, I promise in saxaafadda UK iyo Soomaalidoo dhan ay wada ammaani doonaan. Ammaantaas maxay keenay? In kumanaan qofood hablaha marka ay arooska soo galayaan iyagoo xijaaban oo asturan in la soo geliyo. War indhahan aan ku arkeyno waxyaabaha qaawan aragyaa yaraanaya, daawashadii aan waxaan aan daawan waayo. Marka aad kombyuutarkaaga ashid waxaad arkaysaa anagoo markii hore kuwii gaalada ah meel u la'een oo ayagoo toy ah lagu tusaa. Marka carruurta gameka dheelaya iyadoo qaawanay soo marayaan, ayagoo saanay soo galayaan. Aragtideena markay ku badato waxyaabihii qaawanaa, heer waxaan gaarna marka xitaa aadan dareemin gabadhan jirkeeda waxay tahay, miinis dareenkaa kaa tagay. Maalin kasta wixii marka lagu horwado dareenkaa kaa tagay. Gaalada muxuu dareen kaga tagaa? Dee gabadhii hooyadiiya ku hor qaawan, gabadhiisi koraysa oo 18 jirkeeda ayaa nikis iyo maxaa la bikini dress guriga ugu dhex jirta. Gabadh heerkaasaas taaganna. Gabadhaada yar oo guriga joogta, adiga xitaa aabbaha ah, xaaraan ayay kaa tahay gabadhaada inay dhar ku dheggan ay guriga kugu dhex isticmaasho ama bodyga tightka ay guriga kula dhex joogto. Hooyo, haddaad hooyo tahay oo Ilaahay aad ka baqayso, inantaada qaangaarka ah ha is asturto guriga markay joogto. Aabba, ha ogolaanin gabadhaada oo 18 jirka oo markaasi qaangaartay iyadoo dhar ku dheggan inay guriga ay ku dhex socoto, waa xaaraam. Subxaan Allah, war Ilaah laga baqo. Culimmadeena waxyaabaha qaarkood waa ay ka xishoodaan, culimmadeena way wacdiyaan, Ilaah xafide.
Laakiinse inta badan culammada lama dhegaysto. Inta clip ee culammada ay soo duubaan ay leeyihiin, war Ilaahay ha laga boqo, war qaawanaantii baa badatay, hablihii way qaangaareen, guri baa la wada joogaa, qaaraa short dress guryaha ku dhex jooga, body tightkii oo jirka ku dhegana ayay guryaha ku dhex marayaan, fanaanada ku dhegan ayay guryaha ku dhex marayaan. Aabbe waxaase ku daawanaya waa wax aad u foolxun. Gabadhaas sidaasay ku koraysaa, gabadhay dhashana saasay u qaawanaanaysaa. Waxaan joognaa dhul qurba ah oo runtii wallahi aan ka welwelayo, I don't know inaad ila qabtaane, generation soo socda oo Soomaali ah in diinta muslimka inay haystaan in kale la isweydiin doono. Waxaa la yidhi Turkiga iyagoo diinta aad u wanaagsan ayay qurbahan Yurubta soo galeen. Haatanna maxaad aragtaan? Ninka Turkishka markaa dhahdo, warniyaho dukaankaaga qamriga ka buuxo maxaa weeye, wuxuu ku leeyahay noo kala saar businesska iyo diinta. Wax kala baxay maaha, businesska iyo diinta waa isleeyihiin. Shilinkaaga haddaad qamri iyo qashin dhexgelisad waa xaaraan, waa gubtay, adaa ku dheeshay. Herkaasaan ku sugannahay Soomaaliya, xaaladeen waa adag tahay. 30 sano waddanka aan moognahay already waxaad moodaa generation is gone, generationo badanaa naga baaba'aya. Aroosyadeena waa aragteen siday u bahdilayaan hablaha. Waxaan arki jirna marka la isguursanayo oo guur uu jiro, inan xishootaan arki jirna. Marka la yidhaahdo war inantan Saalim Dhooraa guursanaya, gabadha xishoodkay bilowda, wejigay daboolataa, kanay daboolataa, intay kala carartaa, intaas waxay ka cararaysaa inanta waa la guursanaya. Inantii sidaas ahayd oo la asturaya, la qarinaya, ayaa habeenka arooska inta durbaan loo tumaa iyadaaba soo dheelaysa. War inan arooskeeda ka dheesha waa ceeb dhaqankeena Soomaalida. Carabta eega, inantii ka soo dhex dheelayso ummadda iyadoonan muusig bilaabin ayaa iyadii mara dheer laga daba jiiday. War yaysan silsilada naartiisa kugu noqonin, waa xaaraan, ma wanaagsana inaad ummad dhexdooda ka dhex niikiso adigoo aroosad ah. Naaxisho ku abaabulaya ha xishoodaan, sharaftiina ilaashta. 25 sana ayaa lagu soo abaabinayay, lagu tusaya dhaqankii wanaagsanaa. Way hal habeen aad ugu dheelaysaa? War jirkan quruxda badanoo Ilaahay ku siiyey nin ayuu ugu talagalay oo meherkiisa aad ka dhigtay 10,000 oo baan, adigana 10,000 ayaa hal daqiiqad ku baabi'iso, aad u soo qaawisa dhac. War nin kastoo ha i daawado, TikTok kasta habeenkaasaa lagaa daawanaya. Come on yaa aan xishoonno. War gabadhi kula dhalato u sheeg, walaasha u sheeg, hadduu wiilkeedu guursanayo, hadduu iyada miinaysa. Waxaa la ii sheegay wadaad ayaa inantiisa la guursanaya. Wadaadkaas wuxuu ah wadaadada muusikada aad ku nacay. Habeenkii arooska oo gabadhiisa la aroosa, waxaa la wadaadkii oo dhan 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 ugu jirto, wadaadkii iska daansan garaynaya. Is painful. Ay tiri ani wadaad mihi, laakiin waxaan idin sheegaya waxaan arko aan isleeyahay yowm alqiyaama waliba qof waliba mas'uuliyad baa saaran. Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu ku weydiinaya qof kasto qaladkan ku dhacaya adduunka aan u jeedno. Yaa loo malaynin in systemka inta uu ku egyahay, kuma eka. Dariskaagaa lagu weydiinayaa, saaxiibkaagaa lagu weydiinaa, walaalkaa lagu weydiinaa, walaashaa lagu weydiinaa, wax waliba oo aad la kulantaad lagu environmentiga kugu wareegsan. Laakiin haddaad dhahdeed daal iska tunto, iska tumashada ma soconayso. How long, how long? Haddayba su'aal ku sugayso, haddayba su'aal ku sugayso, maxaaba ku yaal imtixaankaas qofka ku baasa lahay la iska rabaa. Marka walaalayaal, waxaan qaybta newska jacburka aan ugu magac daray waxaa weeye dhib baana haysta, waan gocanaya. Saad idinka u goconaysan baan u gocanaya. Aroos marka la waco, wallaahi alcadiim, horta aroos muusiga ma tago. Qofka iga xumaanaya ha iga xumaado, qofka kalena socotala. Habeen aniga aroos ma tagay. Wiilalaa ii jooga, insha Allah way guursan doonaan, laakiin already I told them, I said, "Daddy, if you happy or not, aniga music I'm not accepted." Waayo aniga yowm alqiyaama ilaah weydina, aniga taydan ka baxaya. Aabba, ma rabta inaa guursatay? Yes. Weyga ugu qurux badan Islamic law ah fiiri, kadibna inantaa rabta guursa, intaasoo geel ha lagaa qaado. Laakiin geel iyo durbaan isku kuma dareeno. Haddaan idin sheegaa, Wiilkayga iyo durbaan iyo geel islama helaysin gabadh aan doonanayno. Idinka idin taallaa, qofkii accept garayna asiga u taallaa. Inaad meherkana dhahdeen 5,000 oo baan, ama ay dhahdeen intaasoo geel hana laga dhiibo, oo haddana dhahda habeenka durbaan ha lagugu daro, inanta aan qaawisanno. Dee inanka idinka ma leedihin. Inanta maalintan kaa soo doonanay anigaa ka mas-uula. Ragga inanta doonanayow u sheega inantooda inaan laga qaawin karin. Halkuu dhibka ka socdo waa ragga. Inta yaa la qaawinin, yaa durbaan loo tumin, yaa laga soo dabaqaylinin, buraanburadan qabyaalada ha laga kor ilaaliyo. Maba fahmaya ilmaha waddankan ku dhashay. Saalimo marka ka yimid oo saan ahaa oo saan ahaan jiro isirkiisa, isirkeyga you don't know at all. Isirkeyga waxaa laga yaabaa inay criminal ahaan jiraan oo habeenkaasi meesha la jooga lahay is the top of the people. No way, is xaaraam. Qof aadan garanaynin inaad wanaag aad ugu ammaanto maba jirto, ma wanaagsan. Ilaahna xafido. Ilaah subxaana wa tacala horta waxaan ka baryaynaa, aan ku soo gebagabaynaya habeenka caawa oo habeen jimcaha soo gelayso, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha oo arkaya hooyo carruurtooda inay qaawan yihiin, ay qaawanaanta u ogolaadeen, oo intay shoobin la tagaan shoobinka la soo sameynaya, inantooda iyagoo arkaya iyadoo qaawanoo fanaanada dhab ee ku tahay, oo ibtooda arkaya aabbaha kor taagan ama habarta kor taagan, xishooda oo Ilaahay u baqa, Ilaahay u baqa. War inantaada jirkeeda inaad aragto aabba laguma ogola. Wiilal baa la dhashay, looma ogola inay arkaan inanta la dhalatay iyadoo qaawan inay guriga joogto. Aawey, aawe diinta, aawe dhaqanka. Hooyadii guriga joogta waxay gashan tahay shalmad, wixii ku daboolnaa maxaa la dhahaye, dharkan shiidkay gashan tahay. Hooyadii guriga dhexdiisa isku asturaysaa. Dee tay dhashay oo 18 jirka ama 20kii jirka aheedna body tight ayay guriga ku dhex socotaa ee fanaanad ku dhab ah. That is no good. Ha kaa ogolaato mise aysan kaa ogolaanin, laakiinse sheekada tarbiyadayba ka soo baaba'day. Hadday run tahay haddii kale iiga soo jawaaba. Inanta markay yar tahay oo aad timaha u asturto oo aad asturaadda barato, oo markay guriga dhex joogto dhahda hooyo dharka yara waasaca gasho, yaanan hooyo jirkaaga la arkin, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri caariyaadka naar baa lagu galaa, oo akhrisamaanka hablo waxaa imaanaya labisan aanan labisnayn. Waxyaabahaas haddaad cunuga istuu yaryaha aad ka dhaadhiciso, gabadhaasi yar ma qaawanaanayso xitaa markay korto. Laakiinse hadday hooyada ay iyadu ogolaato qaawanaanta inantii, ay sidaasi ku korto, oo jaamacad markay bilowdo madaxii sii qaawsato, fanaanad dhab ay ku qaadato oo video kelbiyada la iska duubaya, waa aragteen hablihii oo qaawan. Xasbuna Allah. Ma ka hadlayo kuwa dhigtay, kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya kuwa anaga guryaha noo joogay. Ilaah dhiiga nagama qaado, dhiig la'aanta xuma, alla dhiig la'aanta xuma. Walle marka la leeyahay ummadaha markay isbahdilayaan haweenkaa laga baabi'iya, waa taa. Qoomka markuu baaba'ayo haweenkaa laga baabi'iya, waayo haweenku waa geedka aan harsan lahayn, haweenka waa midda aan ku soconno, aan ku nasanno. Laakiinse geedkaad ku harsan lahayd markuu gubto, saaxiib, nolol mataala. Taasaana Soomaali haysata. Soomaali waxaan ka gubanay inan taleefon maxaa la dhahay Facebooka taagan oo qaylinaysa. Siyaasaddaa la isku haystaa, haweenaa wada qaylinayo. Meel baa dabka kacaya, haweenaa qaylinaya. TikTokaa gelaysa, haween baa qaylinaya. Inantaada qaylinaysa, xaaskaada qaylinaysa. Aawa odayga dhalay, aawa abtigii, aawa adeerkii, aawa dadkii tolkii? Waa maxay ummaddan gabdhihii oo dhan ay ka dhex qaylinaya social network? Aawa cabsidii, aawa wasaaradda arrimaha diinta, aawa qolooyinka awqaafta, aawa qolooyinka? Come on, arrimahana haysta waa kuwa wasiir dhan oo waxaa la magacaabaya arrimaha diinta qaabilsan. Markaasaa maqlaysaa Liido gabadha mara ku dhagan biyay dhex galaysaa. War gabar biyo dhex gashay, cambuurka ku dhagan yahay waaba ku dhagaaba. Okay, markuu kugu dhaga gabdhihii maxay dadka tusayaan? Dee jirka intaas la qarinaya. Carabta markaad tagto, Carabta way kala duwan yihiin. Carabta iska naxayaan oo xaasaskooda carruurtooda naxayaan. Xeebta dhinacaas looma galo oo haweenkaa loogu talagalay. Laakiinse intaad Dharka shiidku ay soo gashato ama cambuurka caadiga ahaa ayay waxay dhexgalaysaa biyihii, jirkiia u muuqda. Jaziira meesha la yiraahdo fadeexada ka taag waa ogteen. Munkarka la sheegaya ma ahan oo keliya in qofka uu macsi sameeyo sidan kale. Waxa ugu horeeya qaawanaantan aadku foosha xununa haysata. War jimcadoo dhan Jaziira tomorrow, qofkii Jaziira tago Soomaaliya haysto, war hooyooyinkii qaawan oo biyaha dhex galay. Qaawanaanta waxaan ka wadaa marka qofka biyaha galo, hadda haddaan aan biyo dhex galo, xitaa anigoo naas lahayn naasa iga soo baxay. Subxaan Allah, dee inantii naaska lahaydna naas baa ka soo baxay. Biyaha qoy waa ceeb, waa xishood. War dhaqanaan leenahay, dhaqankii wanaagsanaa isgoon. Siiba haddaan koonfurta usii badanna, de dhulkan xeebaha hadda u badan yahay, waxaad moodaa xeebihiyaa lagu wada cararaya. Waxaa laleeyahay de xeebtii arrinta maxaa la dhahay, waan kusoo nasanaynaa. Nasashadu waxaa loogu talagalay in qofka xeebta uu fadhiisto, uu kaluun dubto. Haddaad Bambaasi dhulkaas tagteen eega oo dadkii dad baa kalluunka ku duba, dad baa raashinka meeshaas lagu cunaa, reerihii kursi baa meesha yaal, way fadhiisanayaan. Laakiin anaga raaxada waxaan u fahamnay aabbihii, hooyadii, gabdhihii oo dhan xeebta badda intay wada galaan ayaa dharka kusoo wada dhegaya. Hooyadii baa qaawan, inantaad dhashaa qaawan, hortaada bay cararayaan. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Waa jimco, yuusan amarka iyo xilliga waqtiga dhammaanaya uusan idinku soo galin. Wargeeridu waxay noqotay mid wiifta haatan. Dadka ayagoo dukanaya dhimanayaan, iyagoo sujuudaya dhimanayaan, iyagoo dawaafaya dhimanayaan, iyagoo muusig tumanaya dhimanayaan. Marka Ilaahay nagama dhigo iyagoo muusig iyo munkar ku dhex jira nafta ina laga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma kaso, Ilaahay ma kaso. Inagoo munkar ku jirno iluu Ilaahay nafta naga qaado ma kaso. Soomaaliyay, Ilaah subxaana wa tacaala aan ka baqno. Waa habeennimo jimco ay soo gelayso, khayrkii wanaag aan isfarno, mar waliba aan ku dadaalno. Haddii qofka saaxiibka uu khaldan yahaad u sheegto, aad tiraahdo saaxiib, adiga xaaskayga, carruurtaada nolosha wax uun ka bedela, adiga inaad u sheegto waxay kaa dhibaysa male, just un sheeg. Laakiin haddaan noqdo aan saaxiibkii qalad aan u jeedo inuu mar waliba ku jiro aan ku taageero, ceeb caleyk. Haddaan anigay qaldanahay, iisoo qoro commentka, dhaha Saalim Dhoore ha ka hadlin waxyaabaha munkaraadka, biliis dhaaf. Ani ma daynayo, waayo yowmalqiyaamaha la weydinaya. Marka waa la ceeboobaye, adduunkan ku ceebaysana aakhira halka aan tegayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala og. Dhinac kastaan ka ceeboobnay, dowlad la'aanaan la ceeboobnay, waxaan la ceeboobnay isirdilaan ku ceeboobnay, waxaan ku ceeboobnay haweenkeena waa control la'sannahay, carruurtiina waa control la'sannahay. Dhinac kasta markaad eegto nolosha waxa weeye Soomaaliya, Ilaah subxaana wa tacaala xafida. Saan ula tartami karnaa wadamada deriskeena? Saan uga hadli karnaa wadamada deriskeena? Saan hor fadhiisan karnaa wadamada deriskeena? Ma hor fadhiisan karno. Iyagoo kiristaana oo derisnala ah ayay haweenkooda u asturan yihiin, anagii muslimka ahayn. Subxaan Allah. Aad iyo aad aad mahadsantiin asxaabay sharafta ee qiimaha leh. Waxaa la gaaray xilligii salaat almaqribka ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, wararkeena qaybta jacburka waxaan mar waliba aan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha arrimaha bulshada isleenahay dadka idinla wadaagaan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha danta inoogu jirto aan isleenahay ummadaha aan la noolnahay aan la jaan qaadno. Wararkan insha Allah wixii kale aad kusoo darsan karta ama qofka igala soo qaybgali kara mar waliba aad ayaa usoo dhaweynaya, waayo arrimaha bulshada waxay ugu fiican yihiin. Newska noocan jacburka wuxuu ku wanaagsan yahay marka lagula wadaago. Alxamdulilah, dhowr hooyo ayaa waxay iisoo direen clipyo, insha Allah inaan editing gareeyo oo meelaha isleeyahay dee xanaf ayaa ku jirta intaan ka jaro ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa jiro ina Soomaaliyeed iyadana igala qayb qaadan doonta dhowaan arrimaha bulshada oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale idinkana aadaan idin soo dhaweynaya, aragtidiina aadaan soo dhaweynaya, waayo haddii aan aragtida quruxda badan isku darsan waxaa laga yaabaa at least xaaladda haatan aan ku jirno inaan ka yara bixi karno. Dhaqaala daraa jirta, la socda, qof kasta shoppingkiisa ha iska ilaaliya. Waxaad samaynaysaan sida aad noloshiina aad u maareyn lahayd, intaasba waa muhiim. Dhallinyaradena Ilaah noo xafido, waalidka Ilaah noo xafido, ayeeyooyinka dib ha loo socdo. Qofkii ayeeye u kasaay ayeeye waay, qofkii abooto u kasaay reer koonfur anahay abooto mujada abuulan waa la sheegayay, afaaraha waaweyn waa marka means dad waliba areada ay degan yihiin luqad ayay ku hadlaan. Kole anaga haddaan reer koonfurna ayeeye aan dhahnaa, ayeeyena waa dhahnaa, abootana waan dhahaa, hooyo waan dhahaa, Maami gaaladan dhana wada dhahda, abootada iyo ayeeyada iyo maamada waxaasan magacyadeena iska hadda hooyada ooliya la dhihi jira, awliya dad iska dhihi jira minas waxaa weeye alxamdulilah. Marka ayaan caddeey see sheegaysa waaye, ayaan caddeey way soo qortay, bar horeyna soo qortay, waxay tiri abootaan dhahnaa abooto, laakiinse dadaa ku dheela intay majaajal ka dhinageen aboot kutubey ka dhigeen, laakiinse aboot kutubey waxay u dhahay wax kalmaha waa ayeeyada waxaa weeye ama abootada waa ay kutubtahay usha sira iska haysataa. Alxamdulillah, ilaahna xafid, ilaaha u naxariista ayeeyooyinka, ilaha u naxariista. Wallahi alcadiim ayeeyooyinka waa xasuustaa, ayeeyooyin qurux badan oo runtii noo sheekeyn jiray, ilaah qabriyadooda waasaxa uga dhigo ayeeyooyinka. Sidoo kale hooyooyinka ilaah u naxariista. Ilaah subxaana watacala waxaa noogu baray ubadkeena owlaad Saalax nooga dhigo. Waa korboonay, aadaan u korboonay, waalidku way korboosan yihiin, qurbo waan ku korbaysannahay wallahi alcadiim. Guri kasta in la wada toos aad u adag tahay, wax unbaa qoran, wax baa aa naga qaldan. Ilaahi subxaana wa tacaala qaladkaas naga saara. Maalin dhaweed anigoo qof la hadlaaya ayaa wuxuu war reerka problem baa ka jira saan waxyaaba ii sheegay. Markaas waxaan ku dhahay dee reerka wadaadka qur-aanka saari lahaa mar horeba dhintay, reerka ninka qur-aanka saari lahaa wuu dhintay. Marka wadaadkii reerkaba hadduu dhinto oo qur-aanka reerka saari lahaa, yaa dee yaa qur-aan ku saaray? Wadaadada Yurub joogana dee wadaad kasta wuxuu ku leeyahay anaa iisoo tuurtaa. Wadaadka envelopekiisa waa in la habeeyaa. Kow adiga waxaa waaye cost living aba ku haysto. Marka wadaadka markuu imaado oo uu ku dhaho 200 pound ayaan qur-aanka ku akrinaya, waxaa ku ron tusbaxaad inaad qaadato oo Ilaah subxaana wa tacaala adiga naftigeeda qof ka xiga male. Haddaadan qur-aan xitaa ka siin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin akhriso faatixadaasi, waad gacantaada ku tuf, ismari adiga. Hadduu wadaadada kale ay business noqdeen, dee faatixada akhriso, qul huwa allaahu axad allahu samad akhriso, ayad kursi haddaa ka siisay saasoo kale warde. Gurigaaga markaad ka baxaysa xasbuna allah wa nicma wakiil. Carruurta intaysan guriga ka bixin khayr ka bar.